Rag cadaalad waayey sidii cawshi kala yaaca. Somaliland iyo dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Dhalinyaro, markaad idinku commentiyadaad ku caytamaysaa, waxaan u malaynayaa dulmi maaha tiinu. Afna waad nagu dulmideen, adina waa nagu dulmideen, waana layseen, waa dulqaadanay, oo waad nacayseen oo waa dulqaadanay. Maslaxad baan weligeen goobaynay, laakiin maanta maya. Salaajigeeda dareeskan aniga waxaa ii xidhay maaha wallaahi qabiil iyo qaran iyo dastuur iyo calan aan difaacayo toona, waa iga beri weeyaan. Waxaan u xidhay idinkaa ii xidhay markaad disheen walaaladayo, marka abtiyaashiina aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad dul joogsateen aan cid idinka dul dhaqaajin. Markaas ayaan bilownay. Salaajigeeda waxaan arkaya oo u jawaabaya kale, dhalinyaradu waxay leeyihin waa igu sawir weeyaa. Marnaba eeg, ashyaadu sawir way noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa, laakiin qadiyadayadu igu sawir ma aha. Waa kacnay, waa baraarugnay, khalaas, ma soo laabanayno insha Allah biidnillahi tacaala. Sidaana waa naqaanaayo, waa wanaag weeyaa. Haddaad walaalayana wanaajisataan oo dadnimadayada iyo midnimadayada noo ogolaataanna, waa idin soo dhaweynaynaa. Sidaana waa naqaanaayo, waa waxaad ka dheeftaa.
Haddii kii wadaadka ahaa ee qoladiisan iyo xisbigiisan iyo ninkiisan la saftay magacuu uu ka dhintay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, muxuu macaash? Waxaa ugu qiimaha badan la dhigtay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda waa magac, magac iyo sharaf weeye. Qofkan ise marka uu qabiilo gaara la safanaya, qabaa'ilka kale waa ayo? Miyaanay iyagu walaalihii ahayn? Miyaanay tolkiiyo xididka ku jirin? Masheey ama yuhuudba? Waxaa muhiima qofka diinta leh inuu dadka u noqdo mid u dhexa. Marka waxaynu leenahay waxaa laga maarmaana caatifadan yar caanteynka ah waxa aynu sheegayna ku salaysan intoo laga soo gudbo, inuu qofku u tudho tiisa adduunyada iyo ta aakhiraba, ta ummadda iyo ta ilaahayba, oo dabeetana indho furan iyo caqli caatifadi aanay hogaaminaynin oo miyir qaba arrimaha lagu eego. Haddaad reer hebel intoo tidhaahdo qolo waliba ay laabta iska garaacdo oo dadka dib ay u laadaan, dee dhan walba waa lagu qadaya. Saa daraaddeed waxaynu leenahay hana la isu joojiyo, wax saxana ha la isu sheego, hana la isu garaabo, kadibna wixii daw iyo gar noqda ee xaqdarro ahee jirana meesha ha laga saaro, wixii xaqana ha laga garaabo.